Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybta afaraad ee musalsalka Calaf iyo Caashaq. Qaybta afaraad ee musalsalka waxay ku bilaabanaysaa Amiira iyo Cayda oo khadka taleefanka iska baranaya, kadibna isku macsalaameynaya. Dhanka kale waxaan u jeednaa Cumeer, Macalimo iyo Sundus oo musalsalka kusoo biiray, ayaga oo ku jilaya gangistaro, dad taajiriina oo kibran ku jilaya oo meel game iskaga ciyaaraya. Kadibna ayagoo iska baashaalaya waxa uu imaanayo Zayn oo islamarkaasi ayaga saaxiibo la ah. Kadib way soo dhaweynayaan. Zayn wejigiisa ma fiicna, gamekana la ciyaar bay ku dhahayaan. Kadibna wuu ka diidayaa. Markii dambe waxay weydiinayaan maxaa kugu dhacay. Kadibna wuxuu u sheegayaa inuu jacayl galay, uuna jecel yahay gabar la yiraahdo Malika, ayna gacan ka siiyaan sidii uu ku heli lahaa gabadhaasi. Balse ayaga ayaa sheekadii dhan waxay u bedelayaan qosol qosol, like way ku ciyaarayaan, way ku qosleen, waxay dhahaan jecel ay gale ah, anaga jecel ma naqaano, waxaa sheegaysid lagala kortag camal ay dhahayaan. Kadibna wuu ku xanaaqayaa oo iskaga tegayaa meesha. Dhanka kale Amiir ayaa waxay soo raadinaysaa mar kale Cayda, waxayna ugu imaanaysaa goobtiisa shaqada oo ay sheekeysanayaan. Kadibna waxay guddoonsiinaysaa hadiyad, waxayna ku dhahaysaa ha furin ilaa guriga aa ka tagtid. Waxay kaloo intaasi u raacinaysaa inay iyadu rabto inuu waqti la qaato ama uu kafay uu la soo cabo. Kadibna wuu ka ogolaanayaa, waxayna ku dhahaysaa meesha aad imaanaysid iyo saacadaba aniga text message ahaan kuugu soo diraya. Aad buuna ugu farxayaa runtii. Kadibna waa soo baxayaa, guriguu imaanayaa. Kadib waxaa la gaarayaa xilligii balanta, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu aado balanta. Kadib wuxuu soo xiranayaa hadiyadii iyada ay u keentay. Markuu qolkiisa kasoo baxo, walaashiisa iyo saaxiibkiisa aad bay ula fajacayaan labiska uu wato. Kadib way foodeynayaan, waxay ku dhahayaan labiskan saan qurux badan intee ka keentay, cabaaray haysanayaan. Kadibna wuu ka farabaxsanaya, wuu iska tegayaa, wuxuuna aadayaa dhanka balanta. Amiira oo iyadana ay ku sugayso maqaaxidii iyadoo ay ku balamisay ayaa waxay isku mashquulinaysaa taleefankeeda ilaa uu ka imaanayo. Kadibna bum, waa kana uu imaaday Cayda. Kadibna wuxuu ku dhahayaa ma fariisan karahaa, soo fariiso. Markuu fariistana qeybta afraad halkaas ayaynu ku dhammaanaysaa. Haddaba waxaan idinku codsanaynaa channelka subscribe sartaan, muuqaalkana like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, isma dhaafno.